Markii ay soo xiraan qof caan ka ah baraha bulshada, mise waxay ka tahay in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka bulshada?
Intaan waxa way waa la diminaa.
Mr. Ben oo dhayla cunaaya mala arkin.
Dhinaca kaleeto, ninkan dhalinyarada ujeedaan waxaa saan u garaacay waa gabdho, kadib markii gabdhahaas gabar ka mid a uu u shukaansi doontay ee gurigeeda ku balamisay, kadibna saan ayaa loo garaacay. Waraysi uu bixiyey ayaa inoo haya.
Salaamu calaykum. Maxaa adduunyada yaab yaal? Bal ninkan fiiriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentiga fikirkaaga ilula wadaag. Waxaan idin rajeynayaa farxad iyo weliba inaad nabad ku nooshihiin. Waxa iga qoslisinaya wax kale maaha, waxaa goordhow xabsiga loo taxaabay Catoosh Yare, wasiirka dhadhamiska, iyo weliba Faadumo Kaftan, qoftii mataqaanaa TikTok laga kari waay. Walaale, niikada iska dhaaf, mari waa tahay, canugaa kugu joogo, walaale, anshaxumadan jooji. Dowladda Soomaaliya halka arrin aa ku ammaani karo waxay tarto maalmahan anshaxumada la dagaalamay. Xabsiyadii waxaa buuxiyeen oo buux dhaafiyeen dad caana oo niike iyo balaayo iyo fasahaad looga bartay. Haddaba muuqaalka ay xarigga ku muteysteen Faadumo Kaftan iyo Catoosh Yare waa kana, ila daawaday. Dowladda ayagaa qaldan, u kala garqaada.
Wakiiliya naftani wehel baaduto waqtigan ku tabaway.
Intaan waxa way waa la diminaa.
Mr. Ben oo dhayla cunaaya mala arkin.
May ma la arkayo.
Caawa waxaa la rabaa adoo jiidaysa in la arko.
Sidoo kaleeto ninka dhalinyarada waxaa saan u galay oo saa wejigiisa u jejeexay waa gabdho dumaraa garaacay. Inta qabteen dhexda gashteen ayay mataqaanaa sidii galley la garaacay u garaaceen. Kadib markii gabar ka tirsan gabdhaha garaacay oo u shukaansi doontay. War ragow, imisaan idin lahaa, war gabdhaha guryahooda isku aadina. Haddaa gabar isbalansanaysiin, aa sheekaysanaysiin, isbaranaysiin oo shukaansi wax isku imaanaysiin, war Muqdisho aa joogtaa, beerta nabadda isku imaada, beer weyn oo lagu sheekaysta waay. Meelaha publicada la isku yimaado ee lagu sheekaysto, maqaayadaha iskugu yimaado. Goormee laga tagay gabar inaad gurigeeda tagto? War gabadhaan gurigeeda aad tegayso maxaa kaaga horay? Mishinaa dhici karo, walaalaheeda kuusoo kaxaysan kartaa. Adi micnaha inta haado ma iska aadaysaa? Wiilka isagoo la garaacayo ayaa idin haya. Sidoo kale wiilka waraysi bixiyay, calooshu ka hadlay, wuxuu dhahay: "Wallaahi si xun aa lii galay," si xun ayaa lii galay. Waraysigiis dib u dhiganaynaa, aan fiirin horta Catoosh Yare arrintiisa. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsi u taxaabaa Catoosh Yare iyo weliba gabadhan lagu magacaabo Faadumo Kaftan. Gabadhan Faadumo Kaftan la leeyahay anshax xumo horteed ma jirinba, dhaqan xumo iyo istubidnimo iyo weliba alla kacabsi la-aan ku sugneed. Saasee taa ogow, marwe ahayd, marwe la qabay ahayd, canugaa u joogo. Muuqaalada dowladda ay ku dhibsatay oo niikada ah muuqaalkana ka mid ah. Ilaahay ku dhaariyay, ma qof saasaa la eegan karaa? Dowladda Soomaaliya waxaa dhihi karaa good job sanadkan, weliba bilooyinka u dambeeyey, kasoo bilow Siyaam Tahliil iyo gabdhihii caanka Luziinayo oo qabiil ku hadlayay, ku xeji kuwa maanta la xiray, ku xeji kuwii ka horeeyey. Dowladda waa inay toda fiirto social media. Social media waa meesha ugu qaska badan waay. Haddii social media oo tooso, meelaha kalene way toosayaan. Okay, bal aa gudagalno qodobka labaad, wiilka arrintiisa. Marka wiilkan waxa saan u galay ma aha xabad ku dhacda, maaha, ma aha tartan feer ah oo rag kale ay u geysteen maaha. Dumaraa saan u galay, gabdho Soomaaliyeed ayaa garaacay kadib markii gabdhahaas gabar ka mida ay shukaansanayeen oo jeceyl ka dhexeey ee dhahda guriga imaw, waxaa waaye ku casuumaya, adigaa ku dhe dumar aamin. Ninkaa marka martiqaad inta loo sameeyaa, baasto, bariis iyo been inta loo sameeyey, marka guriga tago wuxuu arka dumar badan oo meesha u diyaarsan. Markaas inta qabteen bog iyo xawad ay ka garaaceen. Waxay la daawatay qaabka loo garaacay, waraysi laga qaaday ninkaan isaga ah oo social media haysta 24 saac soo dhaafay. Marka muuqaalkan mis daawada labada qodob, Catoosh qodobkiisa iyo ninkan kaleeto la garaacay, waxaa kale wadaag.
Salaamu calaykum. Maxaa adduunyada yaab yaal? Bal ninkan fiiriya.
Maxaa lagaa siiya? Maxaa lagaa siiya naagta horaa? War maxaa lagaa siiya isha? Maxaa lagaa siiya? Maxaa lagaa siiya naagta horaa? War maxaa lagaa siiya isha? Maxaa lagaa siiya? Marka magac lagaa siiya.
Ukaadi marka fahana u baahan taha sheekada inaa ogaatid. Ninkan waxaa garaacaya ilaa iyo qiyaastii lix dumar ah. Midiiba waxay wadataa midi intaa la eg, budad, baangado, alwaax, wax aysan wadanin ma laha. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ninkan in uu guri ka mida guryo gabdhahan ay joogaan uu shukaansi u aaday. Lix dumaraa kasoo kor degtay ninkii. Markaa xaalkii uu u socday xaal ka duwan uu dhexda ku galay. Ninite shotada kubadda dadka daawadaa yaqaan ayaa lagu hareereeyay duqa, dhexduu taagan yahay, dhexdaa la gashtay, mid inta uga dhufanaya, mid inta. Ninka waxaa gaaray dhaawacyo aan caadi ahayn. Madaxa halkan waa qaraxsan yahay, faruurta waa qaraxday, garabka dhaawac kale ka gaaray oo midida loogu muday, waa dhiigaa ninka. Meeshaan sunnayaha hoostiis waxaa uga yaala erayo uu ku dhawaaqayana calool xanuun ayay leeyihin. Wuxuu leeyahay madi ayaa ah nafta hay dhaafinina. Ayaguna waxay leeyihin maxaa naga kaa galay madi haddaad tahay, maxaa gabadhan ku daba dhigay ay leeyihin. Marka isaguna wuxuu leeyahay qalad waa dhacaaye, ya qalad waa dhacaaye, walaalayaalo iska keedaaya, ilma adeeraana uu leeyahay weliba. Laakiin dumar ninkii u jaba maba kasaayaanba ka qalay. Calaa itixaal sheekada gunteedii aan gudagelaynaa, hoostaan u degaynaaye, bal aan muuqaalka isla daawano. Marka horese lixdan dumarba baxsad waaye in gacanta lagu soo dhigaa rajeynaa. Nala gudbi muuqaalka, ha ka tagin, ha ku farxin gabar haddaad tahay gardarada dumarka ay geysteen. Nin raga haddaad tahayna ha ku digan ninkan, fariinta nala gudbi. Aan daawano muuqaalka.
Maxaa lagaa siiya? Maxaa lagaa siiya naagta horaa? War maxaa lagaa siiya isha? Maxaa lagaa siiya?
Haye, muuqaalka waa kaas ujeedin. Waxay leeyihin Hodan maxaa ka rabtaa gabar Hodan la dhahay? Dabcan oday isgaleen, xaaladaa taagan marka, laakiin sida ula dhaqmeen si qaab daran waa. Wuu iska qabanaa marka, ayagana waxay leeyihin gabadhana kaa fakan weyse. Ninkan dhaawacyada qofeed ee la gaarsiiyey qaarkood inta waa qaqarinay, waxaa kasoo arki kartaa Telegramka isagoo faashado la saaray, funaanadiisii dhiigga ahayd wata, wejigiisii oo kaliir ah. Macluumaadka oo dhammaystiran Telegramka ayaan soo gelin. Laakiin dhibaatooyinkan ragga ku dhacaya waa soo bateen. Doolka ragga shugaansiga aada iyaga oo weliba aan is ogeyn inay dakano ku jiraan ama gabar ugu yaraan ay u gaatamayso, khatar weyn oo keenay. Falkan hadda wuxuu ka dhacay Garbahaarey. Laamaha amniga ilaa hadda cid ay soo qabatay ma laha, waa lagu raad joogaa. Laakiin ninka dhalinyarada dhaawacay waxyeelo aad u daranaa gaartay. Waxaa intaas u dheer sumcadiisa, cadaaladuna u baahan yahay in loo hiiliyuna u baahan yahay. Hadda ragow xeeladaysiga hala badiyo. Lix dumar hadday dhexda ku gashtaan inaa calaacashid mooye xal kale ma lihid. Haddaba waxaa aragteen ninka dhalinyarada ah ee dhibaatadaas ku dhacay. Waxaan isku daynay inaan helno oo aan ogaano bal gunta ama barta rasmiga ah ee sheekadan ka bilaabatay xaqiiqadeeda. Waa kan ninka hadda aad aragteen muuqaalkiisii ee dhibaatooyinka ay u geysanayeen dumar shufto ah oo hubeysnaa oo aan waxba ka aqoonin xeerka ragga lagula dhaqmo, sidoo kaleetana habdhaqankooda uu ahaa mid hareer marsan sharciga oo ay tahay in gacan bira lagu qabto. Ninkaas dhalinyarada ah ee aad aragteen ee la garaacayay ee midiyaha iyo budadka iyo baangadaha lala dhacayay, dhaawaca weli waa ka muuqdaa faruurtiisa. Wax yar haddaa noo soo dhawaato si dadka ay u xaqiiqsadaan inaa adiga tahay. Dabcan waa kaasaa nabarka, aada umahadsan tahay, ka yara fogo. Marka Maxamed Daahir Cabdi, ninka dhibaatada uu ku dhacay waa muuqaalkiisiina uu baraha bulshada aad usoo galay. Maxamed, maxaa keenay dumarka in sidaan ay ku galaan? Bal sharaxaad naga sii.
Saaxiib Masaro, gabar baa xiriir naga dhexeeyey. Marka hadda ka horna wax badan baan u tegay oo kow ma ahan, laba ma ahan. Marka gabadhaan ku kalsoonay ahayd. Marka haddana safar baan ku maqnaa. Markaan magaalada kusoo laabtay bay tiri inaan sarnaa rabaa, muddo bil aan kala maqnayn. Marka haddii kama fulinaynin, marka waxay ii diyaarisay hub bay ii diyaarisay iyo gabdho iyo hubeysan iyo Ciidan bay ii diyaarisay. Marka markay guriga aan soo galay, guriga aan soo galay ayay waxaa la dhihi jirtay waxaa guriga igu soo galay naago hubeysan oo tooreeyo iyo budud wato. Marka markii lagu bilaabay haddana warkaan afka iga yaallo bud waaye, mid kale meeshaan iga yaalaa. Marka saasay wax ii gaareen.
Madaxana dhinacaana waa kuu duubnaa si aan arkay sawirka aan hadda arkay oo aan rabo inaan Telegram dad kula wadaagno. Juga kaa gaartay miya isagan daqar?
Haa, daqar waxaa waaye bud baa igu dhacay. Marka bud baa igu dhacay. Bud baa igu dhacay.
Imise gabdhoodii ahaayeen? Aad tiradooda ma la arkaynin muuqaalka. Imise gabaray ahaayeen dadka sidaa kuu garaacayay ee midiyaha iyo budadka watay?
Afar gabdhood bay ahaayeen. Marka inkastoo waxba afar horta waan hubaa, laakiin tooshash baa indhaha laiga hayay. Rag codkoodana waa maqlayay oo aanan garanaynin. Marka si xun baa lii garaacay.
Dumarka ragaa wehliyey miya?
Rag baa codkooda maqlayay, laakiin waxay dileen naagay u badnaayeen.
Waa gartay. Marka gabadhan adiga aad xiriirka laheedeen, macnihii xiriir dad sheekaysta oo isfahansan dabcan ayaa xiriir yeesha. Maxaa keenay marka inay hadda ay kuu qooshto dhagartan oo dumar ay kuugu diyaariso guriga, sidoo kaletana codad ragaa maqlaysay oo ma ka fogeen meesha ragna joogaan, dhibaatadaas lagu gaarsiiyo? Maxaa keeni karay?
Waxaa keeni kara in gabadha horta aniga iyada xiriir baa naga dhexeeyey, gabadhaan ku kalsoonay ahayd. Marka gabar kale oo ayada ay saaxiibo yihiin oo aniga hadda ka hor aan isku yara dhacnay oo aan isla khilaafnay bay kolley u helisay. Dad waa kala tagaan, dadka waana isbartaan, hadday iskhilaafaanna way kala tagaan. Marka gabadhaas ayay la safatay oo saaxiibteed ah. Marka naagay iisoo wateen, saas baa waxay u gaareen.
Waa gartay. Muuqaalka waxaa laga dhex maqlaa cod muujinaya in gabdhaha ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin gabar Hodan ayaa la yiraahdaa, dabcan siday magaca u sheegayaan ayaa ma iska dhaaftid, maxay tahay warkeeda inaad meelaha ka sheegsheegtid, maxaa kugu kalifaya ayay codka ka dhex leeyihiin. Ma waxaa jirtay war adi dhankaaga ka baxay oo gabadha iyo ehelkeeda ama gabdhahaas ay dhibsadeen oo sabab u noqon karay in adiga dhibaatadan lagu gaarsiiyo?
Maya, gabadha Hodan in Hodanta waa gabadhaas, gabadha hadda aan sheekaysanay ayay inay wax isku yihiin baan filayaa. Ama marka ayada ayaa isoo waxaa dhibka ii geystay. Inaas igu soo celi, maxay dhahay?
Waxa dhib kuu geystay marka gabadhaas wax daba socday miya oo hadal inaa iyada ka sheegtay oo kale ah?
Maya, waxba kama sheegin gabadhaas. Gabadha ayadana kor aan iska naqaano unbay ahayd. Marka ma garanayo.
Gabadha Hodan, gabadha xiriirka laheedeena marka ee codka ka dhex laga sheegayo magaceeda.
Gabadhee?
Gabadha magaceeda video laga dhex sheegayo oo la dhahayo gabadha Hodan la yiraahdo, maxaa warkeeda ma dhigaysaa, ma joojinaysaa ay leeyihiin gabdhaha, oo aniga laakiin markaan qiimeeyey aan u fahmay inay rabaan inay dhibaatada ay geysanayaan ku daboolaan. Ma gabadh aa adiga xiriirka laheedeena? Gabadha xiriirka laheedeen ma Hodanaa la yidhahdaa?
Maya, ani gabadha xiriirka lahayn Hodan mala, ani gabadha xiriirka lahayn Firdawsa la dhahaa. Gabadhan kale Hodan la dhahayna waa walaasheed. Marka
Marka gabadha xiriirka leedihiin marka ma ka mid tahayd gabdhahan ku garaacaya ee ku dhibaateynaya meesha jooga?
Gabadha, haa, gabadha markaan horta cabaar markaan yara sheekaysanay ayaa ay wejiga ii bedelatay, oo ayadana markii haddii gabdhaha kale ay soo galeen oo tareega la isaaray iyo tooreyda ayaa ayadana haddii meesha soo gashay.
Qofka midida wata ma iyadaa?
Midi waa Hodan, waa midi wata Hodanta.
Waa gartay walaalkii, horta aadaa uga xumaa dhibka ku gaaray, Soomaalida dhan aaday uga xun tahay. Dadkan ma la qabtay dhibaatadan ku gaarsiiyey hadda?
Maya, Masar maya, waa lama qaban. Laamaha amnigana kolley way ka warqabaan, laakiin ilaa hadda wax dhibaatadeeda ah wax iga qabtay ma arkin.
Marka dad badanaa
Marka meeshaan joogana waa Garbahaarey, meeshaan joogana waa Garbahaarey waaye, waa iska tuula waaye.
Dad badanaa muuqaalkii baraha bulshada gelinaya oo ka dhigaya wax micnihii maad camal oo kale ah, ama aan adigana qof dhib ku dhacaa tahay oo runtii aan aad uga damqanayo oo la handaday oo midi lagu hayay. Maxay tahay fariinta aad gaarsiin karto dadkaas oo aad ugu sheegaysid?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa laamaha amniga inay wax ka qabtaan oo dadka waxaa suubinaya Intay wiilasha ballamiyaan haddana shirqoolaya. Waxaan rabi lahaa in laamaha amniga si degdeg wax uga qabtaan. Anigana hadda dhibka i gaaray waa cad yahay oo waa kan iga muuqdo, in wax la iiga qabto haddii wax la iiga qaban karo. Marka kolley rag iyo naagaba waa i heleen oo meesha waa lagu dilay. Marka waxaan rabi lahaa in wax la iiga qabto.
Waa gartay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir Cabdi. Waxaana ka xunnahay dulanka kugu dhacay. Waqtiga aadna siisanay, saaxiib, aad ugu mahadsan tahay.